Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha December ay sii geliso 27 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah laba qarax waaweyn oo laga maqlay gudaha Badda Cas iyo dagaalo aada u culus oo saacadihii ugu dambeeyey laga soo sheegayo inay ka soconayaan gudaha Badda Cas oo dhex maraya ciidamada isbahaysiga cusub ee Maraykanka uu sameeyey, sidoo kale kooxaha Xuutiyiinta oo weerar xoogan ku qaaday maraakiib isticmaalaysay gudaha Badda Cas, iyo cabsi weyn oo laga dareemayo caawa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil kadib dagaaladaasi aadka u xoogan ee saacadihii ugu dambeeyey ka soconayay Badda Cas ayaa soo qaadan doona, iyo weliba saameynta uu ku yeeshay magaaladaasi Berbera dagaalkaasi haatan soconaya, iyadoo Somaliland ay horey u sheegtay inay quudareynayso inay ku biirto kooxaha isxulufaysanaya ama guud ahaan wadamada haatan isxulafaysanaya ee doonaya inay la dagaalamaan kooxahaasi Xuutiyiinta, iyo cadaawad la sheegay in haatan ay u qaadeen kooxahaasi Xuutiyiinta Somaliland, maadaama ay dooneyso inay la dagaalanto Xuutiyiinta iyo weliba cidda carqaladeyneysa Badda Cas. Balse Somaliland ayaa waxaa lasoo sheegaya in guud ahaanba haatan culays weyni ay soo saartay dagaalada ka soconaya aagaasi ama guud ahaan Badda Cas oo sii qaadanaya guud ahaan maalmo fara badan, iyadoo haatan la sheegayaba in saacadihii ugu dambeeyay dagaaladu ay sii xoogeysteen, islamarkaana ay qaraxyada iyo weliba hubka culus laga maqlayo gudaha Badda Cas ee ay ku dagaalamayaan labadaasi dhinac. Iyo Etoobiya oo noqotay wadankii saddexaad ee Afrikaan ah ee iska bixin waaya deymaha dunida iyo weliba deynta lagu leeyahay oo qaaradda Afrika sii badanaysa. Etoobiya ayaa noqotay wadankii saddexaad ee caawa loo diiwaangeliyey inuu iska bixin waayey deyntii lagu lahaa. Haddaba Etoobiya maxay noqon doontaa mustaqbalkeeda? Iyo guud ahaan waxaan eegi doonaa deyntaasi lagu yeeshay saameynta ay ku yeelan doonto dalka, iyo wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo afka furtay caawa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey qaraxyo aada u waaweyn laga maqlay gudaha Badda Cas iyo weliba gacanka Cadmeed, iyo sidoo kale sida wararku ay nagu soo gaadhayaan Baabul Mandab. Qaraxyadan ayaan la ogeyn halka ay ka imanayaan. Saraakiisha ciidamada badda ee Ingiriiska ayaa sheegay in laba qarax laga soo sheegayo Badda Cas, kuwaasoo uu wariyey markab ku socdaalayay xeebaha Yeman. Qaraxyada ayaa ka dhacay meel aan ka fogeyn markabka oo qiyaastii 80 kilomitir u jirta dekeda Yeman ee Xudeyda. Waxa ay sheegeen guud ahaan islamarkaana issoo taraya wararka sheegaya in guud ahaanba haatan xaaladdu ay faraha kasii baxayso, islamarkaana waxaa wadamada Ingiriisku uu kamid yahay islamarkaana Maraykanku uu qeybta ka yahay ay sheegayaan inay qaadi doonaan weeraro dheeraad ah oo ay ku badbaadinayaan maraakiibta halkaasi isticmaalaysa. Kooxaha Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in ay bartilmaameysan doonaan guud ahaan maraakiibta u socda wadanka Israel islamarkaana isticmaalaya Badda Cas iyo Baabul Mandab. Waxaana ay sheegeen in markab kasta wadankii doonaha laga lahaado ee haatan isku daya in uu guud ahaanba uu geeyo badeecooyin kala duwan dekedaha kala duwan ee Israel inay beegsan doonaan. Waxaana tani ay qeyb ka tahay guud ahaan duulaanka xooggan ee qaadayaan kooxahaasi Xuutiyiinta. Haddaba qaraxyadan waaweyn ee la maqlayo ayaa lasoo sheegaya inay yihiin hubka culus ee isweydaarsanayaan ciidamada isbahaysiga cusub ee Maraykanka uu sameeyey iyo sidoo kale kooxaha Xuutiyiinta oo iyaguna weeraradii sii laba jibaaray. Haatan waxaa halkaasi ku dagaalamaya waa Iiraan iyo weliba wadanka Maraykanka, sida dad fara badan ay aaminsan yihiin ama dadka falanqeynaya arrimahani ay sheegayaan oo ay guud ahaan caddeynayaan in Iiraan iyo Maraykanku ay ku dagaalamayaan Badda Cas, islamarkaana ay haatan soo dhex marayaan Xuutiyiinta iyo weliba wadamadaasi isbahaysiga cusub ee Maraykanku uu samaystay. Inkastoo Maraykanku inta badan uusan dagaal keligii qaadin oo dagaalada uu jecel yahay in lala qaado islamarkaana lala dagaalamo ama laga barbar dagaalamo, ayaa waxaa uu samaystay xulafo cusub oo haatan uu sheegay ama ugu magacdaray inay yihiin ilaaliyayaasha cusub ee Badweynta Hindiya iyo sidoo kale biyaha caalamiga ah ama Badda Cas iyo Baabul Mandab. Waxaa xulafadani ay doonayaan in ay taageeraan islamarkaana ay guud ahaanba ilaaliyaan wadankaasi dhibaatada badan ka wada marinka Gaza. Guud ahaan arrimahani waxay saameyn aada u ba'an ku yeesheen gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland ayaa lasoo sheegaya in dhibaatada ugu weyn xilligan ay soo gaadhay. Waxaana sidoo kale la ogyahay in maalmo ka hor ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland ay kula kulmeen qasriga madaxtooyada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ka wada xaajoonayay arrimaha kala duwan ee haatan kusoo kordhay Badda Cas iyo ganacsiga Somaliland, oo ay sheegeen in khatar weyne xilligan uu wajahayay maraakiibta usoo socotaa magaalada Berbera. Ayaa lasoo sheegayaa in ay wajahayaan xaaladaasi adag ee ay kooxahaasi Xuutiyiintu sababeen. Sidoo kale waxaa soo raacayaba kooxaha Soomaalida ee Budhcadbeed oo iyaguna dib usoo laabtay islamarkaana doonaya inay geystaan weeraro dheeraad ah oo ay rabaan in ay ku weeraraan maraakiibta halkaasi raba inay isticmaalaan. Guud ahaan waxa ay sheegeen haatan wararka ka imanaya magaalada Berbera In xaaladdu ay kasii daraysa marmar kasii dambeysa, islamarkaana maraakiib fara badan oo la rabay inay kusoo xidhaan magaalada Berbera inay haatan cabsi weyn ka muujinayaan inay soo maraan biyahaasi Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, oo intaba ay ka cabsanayaan inay kooxaha Xuutiyiintu weerar ku qaadaan oo ay halkaasi ku weeraraan. Guud ahaan waxaa sidoo kale cabsi laga qabaa barcabeedii Soomaalida oo iyaguna dib usoo laabtay. Waqti aada u adag ayayna xilligan kusoo beegantay oo wadamada Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland, ay wajahayso xaalado aada u daran oo dhanka dhaqaalaha ah, iyo weliba wadamada Geeska Afrika oo intooda badan xilligan aan isdhaaminba marka la eego dhanka dhaqaalaha oo hoos u wada dhacay oo iyaguna la wadaaga caalamka, balse waa ay kasii daran yihiin wadamada Geeska Afrika xilligan ku yaala. Waxay wajahayaan dhaqaale xumadii ugu darnayd ee soo food saarta muddo dheer kadib. Somaliland waxa uu raaca dagaalo iyo weliba rabshado ka soconayay sanadihii lasoo dhaafay meelo kamid ah Somaliland oo gobolka Sool uu kamid yahay, oo ilaa iyo haatan xiisadu ay ka taagan tahay. Dhinaca kale haddii aan sii raacino waddanka Itoobiya, waxa uu noqday dalkii saddexaad ee iska bixin waaya deynta lagu leeyahay. Sida ay qoreyso wakaaladda wararka ee Reuters, Talaadadan maanta ah waxa ay Itoobiya noqotay dalkii saddexaad ee iska bixin waaya deyntii lagu lahaa, kadib markii ay ku guuldareysatay inay waqtigeeda ay ku bixiso 33 milyan oo dollar oo lagu lahaa. Dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika ayaa waxa uu horaantii bishan ku dhawaaqay inuu damacsan yahay inuu si rasmi ah u galo habacsanaan, oo ah in dalku uu muujiyo inuusan iska bixin karin deynta lagu leeyahay, iyadoo ay soo wajahday culays dhaqaale oo aada u ba'an kadib musiibadii COVID-19 ama coronavirus iyo weliba dagaalkii sokeeye ee ka socday labada sano, kaas oo dhammaaday November sanadkii 2022-kii. Ilaa iyo haatan meelo kamid a waddankaasi Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalo iyo weliba rabshado aada u xoogan, waxaana arrimahaas ay ku yeesheen saameyn aada u xoogan dalkaasi Itoobiya. Waxaa guud ahaan Itoobiya ay sheegeen in xaaladdu ay kusii xumaatay, islamarkaana waxay ahayd in la bixiyo December 11-keedii, laakiin farsamo ahaan waxay haysatay ilaa iyo Talaadada maanta si ay u bixiso, taas oo caddaatay inaysan suurtagal ahayn in guud ahaanba Itoobiya ay iska bixiso xilligan deynta lagu leeyahay. Waxay ku biireysaa laba dal oo kale oo kala ah Gaana iyo weliba Zambia oo horey xaaladan oo kale u galay. Dalalkan ayaa waxa ay sidani ku dhacday guud ahaan, iyagoo sheegay inay iska bixin waayeen deymihii lagu lahaa iyo weliba waxyaabihii uu caalamku ka sugayey in ay bixiyaan. Itoobiya ayaana ku biireysa liiskaasi wadamada iska bixin waayey deymaha oo xilligan dalbanaya in deyntaasi laga cafiyo, balse arrintaasi suurtagal ma aha, oo waxa ay wararku tilmaamayaan in deymahan ay yihiin kuwo aanan la cafinin. Sidii Soomaaliya oo kale looga cafiyey, waxay noqonaysaa in aanan Itoobiya ayna suurtagal ahayn inay xilligan deyntaasi laga cafiyo. Haddaba haddii Itoobiya deyntaasi aan laga cafinin, maxaa Itoobiya guud ahaan u nafa oo xilligan xaggee loo dhaqaaqaya ee dad badan isweydiinayaan? Waxaana la arkayaa in guud ahaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay inay la dagaalami doonaan guud ahaan cid walba oo xilligan musuq maasuq sameynaysa, islamarkaana ay waqtiga ku darsan doonaan si deyntaasi ay isaga bixiyaan haddii laga ogolaado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.